Mar walba waxay soo bandhigtaa wixii xaqiiqada ah oo ma arkaysa waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna macnihi waad aragteen, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isaguna ma arkayse dhinaciisa caddaynaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ma arkayse dadka laayo, awoodda qaranka Soomaaliyeed inuu qalad u adeegsado. Walaal baa qadka ku jira, aan rabaa inaan soo dhoweeyo stuudiyaha SMC aan ku soo dhoweeyo. Salaamullaahi calaykum.
Malaadano, alxamdulilah, alaykum salaam. Niyow halkan fayli, alxamdulilah. Warkana hoogaa horeyn ku badadi. Mayo ahaa way baaragaay geeka lankileerahay taliishaahiyow oo la hadhooayaw idin sheey hadhowaayayaan wasiirkeenii Xasan Cabdiqaadir iyo afeeyaankii Malaag Xasan hadhowaayayaan iyo aragaay, maasha Allah. Niyow una dhowr marna horta may waha maadidii koowaad intiaan aramo kalan gudigalna halay ma hadalna iyo shalay shalay duhurkii iyo hamiin horayta yakinka dambayti. Warniyow may baa naqanay he maarne wel lang handho hamiin galay tooshlaan ama tooshlaan naqda oo kale ya naqan. Markii aad hadallada wayna waraarada hadhagdii aragaay oo ni shaabka lileyli fadahayo oo alanka daraawiishta alanka Koonfur Galbeed la qaadada shaabka Koonfur Galbeed laka dhamaayo daraawiishta siweelil erlafadaha mission saasa male shaati la galada amale ini mishinkaas ini luweda qoraal hadhagdiya iyo war kin war kaka ninka dambayti. Niya horta wayba naqatay tooshka umuta nadiifka ee Soomaali oo dhan anoon shal reeban toosh yo iyo naqati shalay iyo halay iyo geeka sikiin sugaaniya keri may lahay may jeh wareerni una dhon shishal dhungni. Niyow ka mahadsanta 100%. Adowka Ilaahay gobada guulayso kalena maadada koowaad wal kale una ka eraan kale anata ana hata afka gobada kale maaragahay wal Ilaahay ogiyakin rajeyan ada iyo asaabtab wal ogni wal yaraha. Taas madian intunku gudoba may waha geek way baaragaane talishaayi oo laha dhoayaw ko bala waayahan way bagadke socday 98 nin iska dhow malafadahay oo dadkungnan iska dara 98 maken 98 intii nan iska dhow lafadahayo oo ciidan midoobe taliyunisa iyo an aaran iyo taliyunisa iyo an aaran iyo leyin ayaan horena wayba karay hil walaago lukurooga adow iyo Yunus waa isku derji ama adow derji sareysa ahaan haddii la inferiyo waana wayba gaalisan karahin bala bulshada hata wayba gaalisan Yunusa gaalisan wala Yunusan gaaliyoowey qaanadoo kale ha ku jeedahan qaanadaas dartiyeer iyo Yunusan gaaliyoowey maje almin gaaliyowna kari. Tiina aragdi adin kolley bara bulshada way ka aragay ini Yunus gaalisanaaye Yunus la gaaliyey. Digili Maraflaha dhalinyarta ka dhalinyaraan.
Laakiin hawshaasi waxaa watay Salballaar iyo Afballaar lay wadatay. Macnihii daraawiishta waxaasi shaqadooda ma ahan, mana ku jirin, shaqo iyo shuqulna kuma lahan. Dadka xaqudirirka ah iyo maskaxda fayow inay dhaqaajiyaanay rabeen, macnihii Salballaar hawshaasi inay u dhaqaaqday rabeen, laakiin waxaad moodaa inay u dhaqaaqi laadahay ilaa hadda in 98 dadka walaalaha la isugu diro, mishinkaasi inuu fashilmaad noqonaysaa.
Salbalaar aniye Baydhabo qobsatay dhowr arrimood ye diyaaridi iyo ku fashilanti mayba kuma dheeha sida doorashadii oo kale kuma dheeha. Koo horta number mayba number koo wayba kuma dheeha Baydhabo madii la gobadiiba ani silinka hakadooba may fadaan isla markii ini la socdo wayba la fadaay Jubbaland horleenka dhoo daraawiish meel lagu qaado Jubbaland laka dhoo ciidamaheegi laka jeediyo meeliyada lagu socdo dagaalka sii socdo la fadaay tanyeede hakiisantay fashilanti. Doorasho la galay doorashadii yeena way banaqatay fashilanti yeena naftatiida fashila ka dhamaati. Inti doorasho lindeerne Digili Mirflawn ay shal qaado leri jareer ijila ay shal qaado 98 in iska dhoo leri dhowmwaay jareer ijila leri fashilanti doorasho leri fashilanti hadda way ba
Xitaa baraha bulshada waxay aad ugu soo qorqoraayeen 8 waa boon, 9 waa boon, waxyaabo noocaasa. Sidaan sheegaya casharkii maaragtay way bilaabeen, laakiin way shaqayn waayeen.
Una ka dhalinyarhaan markii una dhalinyarta oo Digil Miriflownana kan goriga niwedu i kan dhalinyarta kale oo hamaalatada oo garabsheek hamaalatada oo duuryooyinka shaljarta ka Digil Maraflahan ka dhalinyarhaan caqabad way baan aragahayne una niliska dhoo hatu una faraas la galna isku dhaafa caqabad way baan aragahayne.
Odayaalkan oo siyaasiyiinta ah ama uwaasyada qaar ah ama siyaasiyiinta qaar ah, caqabada niiteegano ilaa hadda una kuhuro u haysagna ama tillaabadaana oo 100% ku qaata mu haysagna. Odayaalkan aan aragahayn, odayaalkan oo aada qaadato wada naqdeen meel alle meeli markaas gewsuga bariiska ka jaro oo gewsuga laku qadeeyaw ley la jaran unuuna nimatelayan hoodba yoo la argoon uurka jaraayisa ka goorisinyi unuuna nani weelahay adowkaana mahani dhiirida lahayn way bahninka dhiiri ilaa wahninka dhiiridaha siyaasigan oo aada qaadato naqday dhulkan duleela iyo odayaalkan oo aada qaadato naqdeen le haninka gebideme ka dhalinyaraan geeka adow oo una fakaana ee dhul una lena mase meel un roogna howaysada isku dhaafo ee hataa rajo maha ku gala lahayn. Ka dhalinyaraangni hata una iska dhowna iska darsno hata hub una isqaadana Ilaahay idin sheey may waha ma dhiyaasu, ma dhiyaasu, ma dhiyaasu, maana dhii doontu insha Allah. Aniguna hata dhalinyarta 40 sana iyo 30 sana ha ku yar burburkan ha dhigowti taariikhda un hata hayna iyo sida un hadda walan fahansagna iyo sida un hadda maamulka nin la socda iyo sida un hadda waaqaaga un la dareerahayn un aragna. May waha en yar ooban ha noo reeba 70% wayba an badangnaha dadka hata geeka jooga meelin dareer fahmi kor arduunka bara bulshi yaale dowladooyinka inkugu weynay dhaqan shoolu ku fiirsadahay bara lamba mobile ku fiirsadahay sin dhaqmayaan iyo diblomaasiyadda sidii inshal miisan sareyte adduunka lagu fiirsadahay walaan oo Soomaali gudaaja leyla ka dhooba dhoobayahay bes e jaangooyi maninge adduunka jaangooyininge maska darsama doogno Digil Mirifle dhalinyar odayo walba manin dagaalamaan, siyaasina manin dagaalamaan, lanka nin degaa dadka la dilaayay dabka la kashabaay una dhalinyari hayni ka dhalinyar ahaan iya una dhamaadani qabiil hebela siin ku adag i qabiil hebela siin kulaan dheeraysanana niiska keen daraay mugdi qol mugdi e waye yani niiska toosiyay uno un kuwarqabna ley uni walaaladaan qoorta niis geliyay tiyeedahay geeka insha Allah banaan iftiin ee ye koyni aglagaanona furumi ee tanyeede geeka alhamdulillah obsama ku qabno ni ka dhalinyaraan una niis galno obsama ku qabno. Tan kale lankii geeka le Salbalaar haddii ya geeka leta horta way baan sheegay dadkun Salbalaar in dambayt way baa la hadalayahan dadkan walaaladan ah oo la raw Afbalaar le raw la hadale way baa laanimiyaw dhulkan dadka una na qobsadaayan fadaayan anti wal dhalaayan owlaad dhalaayan unun aadan yaw kan owlaadlay dhalaayan dhalinyaro hoob dheer geeka Digil Mirifle i dadkuna tani duuli waa may waaha unuku ka dhalinyaro badan walanis dhow mee antiyo wal dhadhalaayan oo wal guursaayan oo wal dhalaayan haddii oo san dhalinyari qabtaan yo haas ereen antiyo wal dhadhalaayan una aadan yaw kan yoon may waaha wallay dhalaayan wali Ilaahay sii dhalaayan. Haddii Salbilaar way baan sheegay, Afbilaar way baan sheegay, dhulkan dhalinyar way baa an roogdee dhamashan diyaar eh oqoonyahan leh oo ani dhulkun kan e an dhimadaano waana likaduuga diyaaran eh duleysi iyo dadnimo dorro iyo lankoyo amal ani dad dugsado roradu Ilaahay amarshay gaar aha an weela doongna waan an qaadada doongna iyo dhalinyarta iyo hambati dhulkan kan eh dhalinyare waa hambati oday iyo siyaasi shugulan kulahayna dhalinyare waa hambati walaaladaano etiine sidii ababakiin sheegay adduunku way bajare lanka galdan i lanka laku galdinyi lanka laku galdinya ye hal raadiyo badan lanka galdan lanka galdanga ye dulqaad yar walaaladan way balanaa wili dulqaadki kaana maleena noo galdantiin walaaladan Afbilaar way balanaa war walaagun arrantan ma sii socdo doonto ku heeha ku naqdaalena arrantan ku hira war dadkan ha horka haasan asan hor dareertan iyo miidiyan wararkan asan giriyasan way balana ku rooga malani isku heri doono mayni isku heri doono arrantan tonin isku heri doono mase Salbalaar sida meelun siin kaay doonto magnaka way balana ku heri haddii asan ku herna ku hera horta an weeloy markowa mayn weeli markowa an weeloy kana nagalere ku heraa walana kana nagahayna ku heraa walana haddii yo ku heri waayaan oo Salbalaaraniyo ha horkahan ama an nacam leeyaan ama walan jaajusaan ama awood yo an raadiyaan yo ku heri waayaan. Ilaahay hoob raalle ka naqda mara liis qobdo doonu.
Ho Ilaahay raalle ka naqd wayba oo siyaane conforme siyaane ha ballan Ilaahay ka qaadane. Ho Ilaahay macbuudka ho ogolaado ballanku ka qaadane. Salbalaar ani arada tan haysadaan. Ilaahay idin shay, Ilaahay ballan shay taas ballan ka qaadan. Ani Salbalaar arada un haysadaan. Hiraaban Salbalaar bahaasa. Salbalaar wadan ya kijeysaas magabto way balanane unugeeda iyo dadkii ka walan fiirso. Rooga lena, Afbalaar dadka Afbalaare walaaladane way balana rooga. Heewi i dabadhelif jey meel ma siin haayo. Adaadi i Mareergur iyo Jacar i Gargaduud meel may siin ku helo doono. Deegan iyo dad meeli siinka dafacu meelo doontana. War way balenana miyow unu walaaladane unu niila dhalateena. Hatta gacantaana ma siin qobane. Weli rooga waa siin lana walaalayaalow rooga lena rooga. Walaagun meelaan dambey doonana umna. Ani una lileytano walaagiba qadiid le dhalinyaro eh oo qorijo wedadaano hubsho wedadaan ani leytano godkun hoostiis dhulkun hoostiis ka aastan. Yee hasiin ku dhow. Hoobun dhulkun gebagaano walba wadaniya dhulkun hoostiis ka aastan, dhulkun korkaan ilintan wali fadan markaas ka weeldhada. Ilaa anti una noolna maku yaabtana rajana minku qabtaan Ilaahay idin shay rajo minku qabtaan way balena walaalayaalow. Adduun wara hereeyi walaalayaalow way balenaha rooga walena. Hoob roogu waaytaan. Hoo roogu waaytaan. Hoo roogu waaytaan walaha daba rooge walaalayaalow way lena rooga. Masiin dilaano niin dileeno rooga walena. Meela ka dhaafe, lanka leraw Afbilaar meelan ku bee. Salbilaar way baan sheegane. Haan hatta Baydhow eeriidiya lakahaysada. Siinkiirina walha ka daraalena. Haan hatta meeli roogano Baydhow aagshe roogan, yerin walha ka daraalena. Way ba horninka sheegay, gudoomiye Kalaay horninka sheegay. Hubyoona saanida nin eyi, yoona iyaalkaas iyo magaalada dhatiyo yo ka jaraangaye, ye gacanta magaaladii una dhasniya gacantaana gobdu haysantame, obsa masahan, obsadiyo iyo fuli ul badiyay madiha badaha dhiida balaanta meeli roogdi dabaga onoge ka jaraanka dhaha roor i dabaga madi un habadka bilaawnoba dabagi oo dhowr goys degnayti, madfaca ka tuur i ama sameeye anga lena obsadaasa ye iritan surugna. Hooba run sheegayaan shalay maanyifuulka, awlaado yar yaro, awlaado yar yaro 18 sano, 20, 18, 19 jaraanga ye mayhan la boodeene kirkiri beerliinka kooyay beerta booshe, kirkiri beerta boosheanka kooy hanga ye ootan jabsadaan shalay rooreen. Oob yo run sheegayaan afarta unuga meeliyadan surintii hanoo daba gala fadan maanyifuulkan inka kooy fadan. Way balenaha Salbalaari meelung masingaaso iyaalka yaryaro Salbalaaro lahagaladi. Meelung masingaa doonto dhulka dadshiye kooyay, dhulka dadshiye kooyay. Ilaahay ba oo saree lanke luga ku gohe, kan luga ku gohi hataa oo burburay luga ku gohi hataa gaari layla saaray saaslay ka dagaalame lan dhamadima, lan dhamadima lang nin degaal, lan kale ninka dagaalamaana kale male manili dagaalama kortoona way balenaha. Dhalinyaro Soomaaliyeed dhitiin dhulka shaldena dhulkiin naqda. Hooba siyaasi waqti shay dhiyi isan halgamaasano isan siyaasi waqti shay dhiyi isan hor dareertan. An lafahankay ini lakagamaara ani diyaarange ani ana liidil ani diyaarange dhulkayna liiduuga ani diyaarange. Laakiin way bogaadase hoob ana kaduloon ani dhulka likinka duuga doongna. Dhulka Koonfur Galbeed gudaashay likinka duuga doon. Anti ada noolan welwel iyo werbahaar i may haweere, may haweere ada ka jara doonta. Tan yeedaakin ballankaada. Malaadanow, warakana hanuu malasoon. Haddii ad walyar in faahfaahi korto walku darsaw taas waa haddii kale may waa ana waleen ka darsa laayo.
Waayo, ciidamada Daraawiishta maanta degmada Qansax Dheeraa iskeentay. Ma arkayse macnihii, Ufurow sidoo kale, ma dhihi karnaa marka 8 iyo 9 ayaa macnihii ka shaqaynaysaa?
Oo arantii siyeed, arantun 8 iyo 9 lankii rajin qabi. Oo ama 8 iyo 9 iska darsamayan rajin qabi. Way balanaha oo odayaalka aada qaadatada kuma dheh. Iyo dadka suhun walan sheega kuma dheh. Way balana mi arantiyeeda ka dhalin yaraan horta kan gornyoha guridaha iyo kan dabka shidahay dhatiyoba wala dabka lahaanshadahay unuu. Kan aada qaadatada ee ugaaska ee Baydhow dhatiya fadhiy. Oo dheefto hooba koytin usiley, usiley inkoyas. Hooba dhabkooy oo dhab usisheenoon ulalaynin sheenow.
Iyo kan siyaasiga ahoo ilaa iyo meelo wareegahayo jeebshay beesada buusidahay unumadakeedano wala kagaadahay dadkuusa dabkaan hursadahay unuu dadka laakiin saabtamahay unuu dhalinyarada madi unanu way basiin sheegane 98 Digili Marafle gudaashay dhalinyaraatan dagaalamaaso habadiska ridaase. Alxamdulilah, ilaahiya ankamahadiyaana tanyeede kuwiinanayhe malku yaabu ani dhalinyara Digili Maraflaata kubaad oo qabiilan dagaalamaasa la araga qabiilan dagaal 98 isku dhaafaha lama qabiil oo deris eh hataa oo hoob isgalaan ani in dagaalagno lamadaas qabiil nogayo dhaleen hataa ani qabiil ahaan in dagaalamaan geeka malku yaabo. Dawlada ene dad laha tababarya ene tababar oo haan hata meelo lakwedwedahayo tababarka kiisho ku sareeyo qabne dad oo biyaysno oo asluub leho tuugan hayne wal an dhacaane balaan kufsadaane hoolo dad anfadaane hoogsho iyo hoolasho wuufahayanga ene dheje hoob maylerey manha galaw dhaaraha la gale ani wal hadile mas ani lahay dili yaa ka gale ler dheje hoob dhula manha galaw un dhulkun madi un hagalaanay un hanaqdaanay dhulkun Koonfur Galbeed Mayland dhulka kiishay madi un sida ansagaafanay se anka wareegana se hobkaana duurkan la galaani mayba ka dhaaranay ballanka qaadnayhi ini dhamanu ama ni waldiln maku obsadahayna dhamasho laakiin malku yaaba uni hata 98 unu nis dhoonye ama se reer hebel reer hebel hata unu nis dhoonye malku yaaba lanki nin lakooyo reer hebel nin lakooy usoo reeriyay USA nin kooy ununoo Daraawiish ana dilaan.
Aad iyo aad. Marka macnihii riwaayadda ma arkayse macnihii Salbalaari iyo Afbalaari ay wadeen, yacni iyaga unbay ku kooban tahay aad leedahay, wax ka shaqaynaya ma ahan qorshahaasoo loogu talagalay in Daraawiishta lagu macnihi burburiyo, yacni howlgalladeeda iyo weliba in ma arkayse dhulkan ay u dagaalamayso. Marka taasi way ka fashilan tahay aad leedahay, waa soo jeednaa.
Tanyeedee ciddii hata saas ka fikirayta horta wala Baydhow gudaasha lakawedwedu maya bay fadhiga Baydhowo oo guda oo meele maamulka ka shaqeeyaw ee wala Baydhow meeliyeede Soomaalida horta una reegu markian way beeraana sarqaba iyo Ilaahay saaxiib ma eh way balerey sarreew ma liibana ada sirlay ku dhoorsow saabkaa biikin reebay saaba biikin reebe wala lingeri saab lanki gordaa gordeyhe wal oo hadag liski hiriyu wal bii reebow rajo linku qabo isku dhaafa bii isku dhaafa badar hataa ma reebow lanki Ilaahay lijar way dheray saabkaasa biikin reebay sirtaaley umanaato dheray saarka saabkaa bii reebay niya una khiyaano mani jartu walaa Baydhow gudaashe lakameleegahay oo unuuna taaka taaka an lasoon Baydhow gudaashe ka jaraan maha dhaafo doonaan bay fadhigiyo fadhiyaan maha dhaafo doonaan sababtoo ee sareew ma liibanaw ma waa walayo meleegayanga sir eh sareew ma liibanaw walayo ee araga doontan idii nool araga doonta walayo hata keliyahayano yo meleegahayangna bariyey yo hakanaqdaayan yo iska haysadaan la araga doon hoo lakasamob hoo antiyos ku kogobsadaan lakasamob bariyey yo iska haysadaan araga doontan walayo hata keliyahayan walaayo hata keliyahayan Baydhowo me fadhiga kiisho yo fadhiyaayano fadhiismadiyo eta maha dhaafayaan yo dhon fashilana ka dhamaadayan ini mere dhalaangna malku yaabu wala mere dhala doon ho Ilaahay raali ka naqad waana saansaantiyona idiibu wal dareemas hata gor dareemo doonto araga doonta una shalay Daraawiishta madi unana dadko yara banaanka ye anka bayan iyo weliba lacaaya oo dadko yar banaanka bayan geeka dadki shalay banaanka bahi i dadki geeka rooga way shal dareemo koro hajmisho iyo himigi laku qaba iyo sidiyo hata arartiyo hada kasocdan wal dareemo koro wal welba waqti leeyin laakiin wal kasto dulmi ka dhisan meelma deerayaan maana ma socdaayaan hoo Ilaahay raalli ka nagada guulaysadaana Daraawiishta Koonfur Galbeed ya guulaysadaan unoo Daraawiish Koonfur Galbeedana wayba Daraawiishtana carbiyaysan edbiyaysan tababaran an obsadaana 10 qof oo Daraawiish eh 100 qof oo una Salbalaari an ka doorsadaana wayba dirdaare intunku darey.
Adkaysa maysin faraw, ulmi igin bati maylarey uraad mal faraw, adkaysa maysin faraw. Laakiin way meelun kula kula dardaarmey askari kasto reer Koonfur Galbeed eh, askari kasto roo Daraawiish eh, wayba fadaane dirdaartan na oob hasiin deertani weelan fadaane aada ka dhikataan. Askari kasto socda alanka Koonfur Galbeed ini ka dheginaada, hal askari liin aragna ama alanjay madaga kirinaada ama goortan kirinaada ama garabkan ka dheginaada, hal askari aranka Koonfur Galbeed an kirinayne, qorishon kirinayne, garabshon kirinayne, wayba fadaana ani liin aragne alanka tabalaanga fadaana unuuna dadka ku gordaana. Adowkana walka obsiye, adowkana dadka ku gorde usuna adowka naftitiidis meel alanka Koonfur Galbeed dhalaal kumaada, adowka naftitiidis wedna min hayo, adowkana unuuna dadka ku gordaana, adowkana usuna dadka noo ka gorde. Wayba fadaane Daraawiishta alanka mayleen aniya garabka surute. Wayba kaleenta dirdaaran ku faray degmooyinka geeka kasa dheer argaay talishaahii oo argaay degmooyinka oo moqon wayba siinlana mamoganiidin siin ogna, laakiin wayba siinlanaha gacmo furun yaa siinka dhawaayan siin ogna jidkaa ka wada jartaan, laakiin waliba fadaanaha ilaa wal hun guulidaas maylarey bogowa ka roonta haan ma guulida ma guulaysidaanana ma fiiriyaanana degmooyinka mogon way ballenaha se degdeg sidanka dhagsiha badan ani ha ka galaan ye dirdaarsiinka faraana. Malanku obsi qabo Daraawiishta Koonfur Galbeed, ma inku obsi qaba idanka Ilaahay, insha Allah ma inku obsi qaba Ilaahow ya oo 50 askari kurit, ma inku obsi qaba Salbalaar oo meeli roogda yoona gori garabsho ka jara ani meeli nabad in roogaano Salbalaar nabad in roogda malku yaaw. Haagan i dhulna way leeray dhulaa hire una dhula ena haagamoo noo horka ho noo horka wayt unu ka leeyan warkee kek.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa waa muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland oo ka mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday oo ma arkaysa hadda stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Magaalada Baydhabo ee xaqiiqooyinka aan laga hadlin haddaan u noqonno, taliyihii aeroboorka Maxamed Aadan Qoomaal ayaan rajaynaya wiil uu dhalay Mustaf maa la yidhaahdaa ama Cumar ma kala helo, waa la eriyey. Wiilkaasi wuxuu u dhashay Boqol Hore, ma arkayse macnihii madaxweyne Lafta Gareen ayuu la shaqaynayey. Marmarsiyaa loo soo maray, waxaa loogu marmarsiyooday oo la yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ma arkayse macnihii accountkaaga lacag aad uga tuurtay $10, Daraawiishtaa $5 u tuurtay. Weligaa waxaasi ma aragtay? Yacni labalabada.